هلا هلا ومرحبا بكم. السلام عليكم dhammaan asxaabtayda, seetiin? Fiicantiin? Caafimaadkiina ka warrama. Caawa surprise idin hayaa. Snapkayga wax badan hala hala waa ka dhahay, insheena kale waa ka dhahay. Wax ma idin tusaa? Indhaha isku qabto dee, indhaha isku qabto. Asna indhahan ka qabanahaya. Waan ka
Halla halla, walaashay, walaashay, asxaabteeda waan salaamay. Wallahi sharaf bay tahay inaan maanta walaashay la kulmo, wallahi.
Maasha Allah, maasha Allah, Suldaan.
Haddii la yidhahdo taageere, taageere, haddii la yidhahdo number one waa ka isagoon biyo ismarin, wallahi.
Sidoo kale, wallaahi billaahi.
Adigu waa caddahay, anigu waan madoobahay.
Seeraarkayga Seeraarkayga.
Haa, imka ay caddaysa warka kan boqortooye.
Haye.
Wallahi adiga asxaabtada kale laa baa idin salaamaya. Sharaf bay tahay wallahi inaa ii timaado walaashay macaan, qalbigan kaa jeclahay, qof qalbi wanaagsan.
Xariirta la daawadiyo.
Iftiinkii Xamar bilaay, xulkii quruxdaa tahee, miyay lakiyey cid kale macaan.
Fadlan noo saar subscribe. Ilaahay khayr ha ku siiyo, wax degdeg oo aad ku faraxdo Ilaahay ha ku siiyo. Kusoo dhawow Xaqsoor TV. Muuqaalkan like noo saar, subscribe-na noo saar, naguna soo biir. Wararkii ugu dambeeyey ayaan kaa dabageenaya. Warkii horeba war soo dhaaf wacaneeyinaadeer. Waayahan adduunyadu waysdaba wareegtay. Warka uun isoo sii aan kuu warrama ee wararkii ugu dambeeyey haddii aan kaa dabageeyo. Haddii aad maqal jirtay ruunay ruux waxaa reeran shicliyaa. Horta waa adiga arka ninkii Ilka Case oo waxa weeye intuu muuqaal duubay ciduu ku dhegan yahay aan la garanayn, dadkii oo raba inay isku diraan Niciimo Shookar iyo Ilka Case. Niciimo Shookar iyo Ilka Casaa afka laysu gelinaya oo la rabaa oo dadka qaarkood ay ku ducaysanayaan inay kala socdaan. Muuqaalkeena qayb ka mid ah ayaanu kaga hadli doonaa. Sidoo kale halkaa waxaad ku aragtaa fanaanada caanka ah Laki Xaasha Wacayso oo aynaan beryaha arag, iyo fanaanka caanka ahee Suldaan Seeraar oo habeenkii xalayhaa waxa weye ruxay caasimadda Ingiriiska. Lagu ruux haddaad maqal jirtay, waa iyagoo ishelayba Suldaan Seeraar iyo Laki Xaasha Wacays. Laki Xaasha Wacays oo waxa weeyaan aynu ognahay inay ayaamo dhexdaasa tiri waxaan qabanayaa dhulka Soomaalida ayaa ka walaacday oo Sacuudiga ka soo noqotay. War la qabaaba xiise marekaas. Haddaba ninkaa Suldaan Seeraar oo waxa weeye la siiyey baroonka fanaaniinta imanka haysta, ninka haysta baroonka fanaaniinta Soomaaliyeed ee Suldaan Seeraar ayaa waxa weeye horta guryo noqosho ku jira. Waa adiga arkaya wixii xalay ka dhacay halkaa, iyagoo ishiray oo waxa weeye fanaaniin muddo dheer aan is arag muddo dheer waa kuwaa kulmay. Alla maxaa waxa weeye kalgacal iyo farxad ka muuqata. Wararkaa yaabka badan ayaynu falanqaynaynaa. Halkan waxaynu kaga faa'iidaysanaynaa dadkeennii aynu caawin jirnay ee baahanayaashaha Soomaaliyeed. Muuqaal kama baahinayno, balse waxa weeyaan hooyo Xaliimo waxay ku nooshahay deegaanada Soomaali Galbeed, weliba dhul baadiye ah. Muuqaalka haddii aan ku soo hordhigo, calool wareeg baa kugu dhacaya. Waxaan ku uri haddii aad aragto, horta halkan lagamaba ogola muuqaalkan, maba soo gelayaba, waaba laygu qabsanayaa. Waa walaal Soomaaliyeed oo 30 sane xanuunsanayay oo xanuunka dabayluhu ay ku dhaceen. Halkan kala xidhiidh, isgarab taag. Maxaad awooddaa maanta? Waad garanaysaa haddii aad doonayso lambarkaa markaad garaacayso waxaad ka dambaysiinaysaa +251, waxa kalena waad ku darsanaysaa, eberkunbaad ka reebaysaa. Fadlan isgarab taag. Maxaad doonaysaa inaad isku garab taagto? Ma tahay walaal diirnaxa? Ma tahay walaal damqada? Adigaan kula hadlaya, adigaagan daawanaya. Ma tahay walaal damqada, walaal diirnaxa ma tahoo dadkiisa jecel? Isgarab taag. Maxaad u awoodaa? 1, 2, 5, 1.0, 0.5 waa wax $1 ka yar. 30, 10, 100, 50, waxaad u awoodaba waan hubaa inay kaaga dhacayso, waan hubaa inaad guulaysanayso, anaa kaa huba. Waa halka ay ku baxdo. Haddaba aynu horta aynu halkan ugu ducayna Ilaahay caafimaad wanaagsanna ha siiya ayay leenahay hooyadaa Xaliima oo la dhiban inankaa 30-ka sane ay haysay. Haddii aan intaa kaga soo noqonno, halkaa waxaad kaloo ku aragtaa waxa weeyaan Muumin oo waxa weeyaan wadnuhu istaagay. Wadkuba meelma jira ee wanaagga unbadi.
Wadkuba meel ma jira in wanaagga unbada. Walaalkeena Soomaaliyeeda ku nool dalkaas iyo South Africa ayaa waxa weye isagoo dukaankiisa hor fadhiya ayuu kursiga la dhacayo, wadnaha istaagay. Waxa weeye meel ma jirto. Markaa ku dadaal horta, aynu ducayno, Ilaahayna godka ha u nuuro walaalkeen Muumin Cali. Ilaahu godka kuu nuur baanu leenahay, Ilaahayna ha kuu naxariisto. Sidoo kale halkaa waxaad ku aragtaa walaasheen Ayaan, dhacdada yaabka badan. Walaasheen Ayaan oo waxa weeyaan ahayd gabadh reer Muqdisho ah ayaa waxa weeye lugtaa waxa weeye bir yar kaga dhacday halkay dhacdadu kasoo bilaabantay. Inantii birtu ku dhacday lugtiibaa waxa weeye sii yara barbarartay maalmo waabay weynaatayba. Waxaa loo qaaday xaggaaya dalka Turkiga. Inantii way ladnaatay, way ladnaatay. Mustaqbal bay lahayd, gabadh ardayada ahayd oo quruxleyahoo yar oo markaas soo kacaysay oo kaalin qaaday. Walaasheen waxa weeyaan dib waxaa tiri dalkayga baa ku noqonaya, oo waxa weeyaan halkay kaga dhammaanaysayba ayay qabatayba. Walaasheen habeenkii xalay ahaa, waxa weeyaan shalay galabnimadkii ayay waxa weeye naftu ka baxday. Ilaahu godka kuu nuur. Dib unbay ugu soo kacday, meeshin baa cuncutay, wayar xoqxoqdun baa la yidhi, wayba isla boodayba. Wax yar ayay dhakhtar ku jirto aan saacada xataa gaadhin, intii la rabay in berri la qaado ayayba waxa weye galabnimadkiiba socotay. Ilaahow godka kuu nuur walaasheen Ayaan oo baraha bulshada aada u qabsatay. Qisadeeda ayaynu halkaa kusoo gabagabaynaynaa. Haddaba halkaa waxaad ku arkaysaa waxa weeyaan Laki Xaashi Wacays iyo waxa weeye iyo Suldaan Seeraar oo muddo aada u dheeraanis arag. Suldaan Seeraar oo aynu ognahay inuu baroonka haysto ayaa waxaa looga yeedhay show heer caalami ahaa oo waxa weeyaan qurbashoogga Ingiriiska oo dhani ay ka codsadeen inuu u yimaado. Qurbashoogga Ingiriisku markay show qabsanayaan caasimadda ayaa la isugu yimaadaa, hoolka Wiilwaal ayaa lagu qabtaa, meeshaasaa lagu dabaaldegaa. Waxaa ka soo qayb galaa ka ilaa Maqrib iyo Maqrib Ingiriiska ka dega. Ninkii suldaan ahaa oo waxa weye dhowr aroosna ku darsaday oo ay u kala kacday iyo gabadhii waxa weye Laki Xaasha Wacays oo dhexda luli iyaduna ugu dhufatay markii dambe. Meeshaa waxa ka dhacay waxaa lagu leeyahay habeenkaa waxa weeye bukhuurka meeshaa isaga soo kamkamay iyo cadarada laysku soo shabiyey iyo marshaa waxa maxaa umus inta lasoo galay laysku soo bukhuuray baa lagu leeyahay. Ninkii suldaan ahaa oo adiga arkayo la kulmeen oo ayaa isugu faraxsan. Runtii waa farxad fanaaniin aan hore isu arag markay saasoo kale u kulmaan. Waa dadka ugu wanaagsan ama fanaaniinta Soomaaliyeed kuwooda ugu edebta wanaagsan bay ka mid yihiin, ee ugu anshaxa wanaagsan ee aan dadkana ku dhegdhegin. Bal ora soo arag Laki halkaa iga dhigido, marmar bay dadka gasha hadday doontaba, iyadu waxii soo gonan bay gasha, inkastoo aan iyadu hayn dad gabadh dadka doonata, balse wixii sida dhuxunkureebka u gala waxa weeye dharka ayay iyaduna dharka u yara gasha. Balse suldaan orodoo soo hel fanaaniin haddaan halkan kaaga soo qabto, muuqaalkan baa kaga faa'iidaysanaya. Suldaan Seeraar, Xariir Axmed, waxa weeyaan fanaaniinta heesa ee heesaha caadigaa qaadaan sheegaya, Dayax Dal Nuurshe, Khadar Keeyow. Khadar Keeyow qudhiisu beri horu shafow yare iminka, laakiin wuu ka hadhay. Mursal Muuse ora soo aragoo gabadh ku dhegan ama nin shafaya. Fanaaniin Cabdirasaaq Anshax, fanaaniin waxa weeye waxaa jirta Soomaaliyeed oo afkoodu iska gaaban yahay. Markaa waxa weeyaan fanaaniintaas waa adiga arkaya, markaa saasaan ugaga faa'iidaysanaya inta. Haddaba waxaan ku leeyahay qisooyinkaa yaabka badan, fariintaydu waa mid waanadeeda qaado. Wakhtigu wuu socdaaye, wanaaggaa samaysaa wax badanaad ku helaysaa. Ha ilaabin, mar labaad baan ku xasuusinaya hooyada ku dhiban deegaanada Soomaali Galbeed ee aanaan muuqaalkeena halkan inoogu soo gudbin karin. Aniga ayaa kuu soo arkay, anigaba iga tusaale qaado, aniga ayaa kuu soo arkay. Waa wiil ay dabayli martay. Runtii walaalkeen wuxuu inooga baahan yahay adigaagan daawada ah ayuu kaa doonayaa maanta garabistaan. Hooye Xaliimo waxa weye runtii haddaan halkan kugu soo bandhigo waxa weye xamili maysid, balse runtii waa fariinaan kaaga sida isgarab taag oo la xidhiidh oo waxaad awoodda u dir. Walaal, waxaan kaa codsanayaa inaad la xidhiidho, aad waxaad awoodda u dirto, muuqaalkana dhammayso, waad ku ogaan doontaa sida aad ugu dirayso. Fadlan isgarab taag hooyadeen Xaliimo.
Waxaan ku leeyahay ka mid ahow Xaqsoor TV oo nagu soo biir, boqolkiina na gaadhsi.